Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad si toosa ugu daawataan SNTV marka laga reebo habeenimada Jimcaha. Barnaamijkana waxaan ku dabagalnaa ama aan ku falanqeynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay maalinta. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraacna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jawaabay warbixin ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan qadka telefoonka kula yeelanay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaad caawa daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hubinayso xuquuqda caruurta xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee caruurta. Sidoo kale waxaan caawa idiin haynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay guusha weyn ee ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ay ka gaareen galabta xulka Itoobiya. Qodobada ay waxay nagu soo kordha ayaad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jubba. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan si toos ah u gudagalaynaa barnaamijkeenan Raadraac oo qodobo dhowr ah caawa aad ku daawan doontaan. Aanu ku bilowno, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay warbixin ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed waxa uu ka wareystay jawaabta warbixinta ay soo saareen guddiga maaliyadda iyo arrimo kale.
Way soo gaadhay un, qola ii soo dirtay, waanan akriyay, si fiicanna waan u fahmay.
Marka maxay ka hadlaysaa? Maxaa ugu muhiimsan oo dhankiina idinka aadan?
Wata sidaan u arko, runtii waxaan u arkaa waxa weeyaan hay-adda maaliyadda ee golaha shacabku waa hay-adaha ugu sarreeya, ugu sarreysa dalka weeye. Marka korjoogtayna way nagu leeyihiin, xaq way uleeyihiin inay report soo saaraan. Wuxuuna anu isleeyahay waxa waanaan lahayd arrimaha qaarkood annaga ceelka guntiisa ku jiray inaan iska wareysano oo isku warcelino oo la hubsado waxaa dadweynaha loo gudbinayo ayaa fiicnaan lahayd. Waxay igu muuqataa malaha cabashooyin baa jira cilaaqaadka ka dhexeeya committeegaas ama guddida iyo wasaaradda maaliyadda. Arrintaa waan ka shaqayn doonaa, waanan sigi tiri doonaa. Anigu dareenkayga imikumaan dareemaya inay lacankaa loo malaynayo, hase haatee kuwa shalis baa su-aalaha ayaa ku jira meesha. Su-aalahaasi markay waktiga noqoto waana la ii yeedhay oo dee committeegu waxay soo jeedinayaan inaan golaha imaado aan ka jawaabo su-aalaha qaarkood. Marka diyaar baan u noqonayaa una ahay. Maanta Nairobi aan tegayaa, maalintan ka soo noqdo maalinta ku xigteena inaan tago oo aan si fiican u balbalaariyo oo si tafakiran uga jawaabo su-aalaha, leanna su-aaluhu waxay ku saabsan yihiin, I think, malaha isafgarashawa ama suu tafaahum waxa qaaliga lagu idhaahdo.
Waay.
Wax weyn dhibaatada meesha ku arkaya horta aniga runtii ma jirto. Waxayse ahayd in laga wadaado maanta dhaqaalaha waddankan iyo maareynta maaliyaddu halka ay marayso waa layska wada ogyahay. Waxaana weeye wax adduunkoo dhan u furan weeyaan maaliyadda dalkani maanta. Reportkii ugu dambeeyey ee IMF soo saareen, hay-adda adduunka lacagteeda ugu sarreysa soo saareen, waxay leeyihiin Soomaaliya halkay gaadhay waddanada qaar bay ka wanaagsan bay leeyihiin, iska dhaaf meel meel hoose joogaano.
Waa garta.
Sidaa daraaddeed ba waxaasoo lacaga loo furay dalkan oo kalsooni lagu qabo budgetka dalka, kalsooni lagu qabo maamulka maaliye ee dalkan. Marka runtii aniga waxay la tahay, anigoo nin Soomaaliya ah, wasiirkiina ah, inay inagu indhaha iska ridna maaha. Waxay la tahay inaan isfalanqayno, isla eegno, isla lafaquro, dadka Soomaaliyeed u sheegno waxaanu isla ognahay oo xaq ah inaan u sheegno weeyaan.
Waaya, marka wasiir, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in 8dii bil ee ugu horreysay, Janaayo ilaa Agosto, 14% lacagihii loogu talagalay miisaaniyadda aanay soo xaroon.
Dowladda, wasaaradda maaliyadda, xukuumadduna ay sheegeen dakhligu kor u kacay. Marka arrintaas ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Categorically ma jirtaan kule. Waxa weeye meesha IMF ku waxyaalaha ay nagula heshiiyeen tallaabooyinka in la qaadaa waxa weeye dakhliga in la kordhiyo, dakhliga in la kordhiyo. Waxa weeye sanadku March buu kasoo bilaabmay, bishii saddexaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii lixaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii sagaalaad, Sebtembar 30-keedii, halkaa ha gaadhana waan dhaafnay. Maanta November aakhirkeeda halkii loo baahnaa inaan gaadhno waan dhaafnay already. December halkaa ha gaadha la yidhi, already waan dhaafnay. Marka really waxaan u malaynayaa arrintaas inaanay arrinsa bannaan ahayn malaha figureskaasi ah inaan horta ku noqdo xisaabaha wey, laakiin waa xaqiiqda waxa weeye IMF waad ka maqli lahayd ba haddaan dib uga dhacnay.
Waaya, lacagihii Sacuudiga ayaa ka mid a waxyaabaha lasoo hadal qaaday oo lacag 50 milyan ah oo 2017 ay sheegeen miisaaniyaddii in loogu talagalay 30 milyan oo la isticmaalay, ha yeeshee 20 milyan oo sanadkan miisaaniyadda in lagu dara ay ahayd ay maqan tahay oo miisaaniyaddii xisaab celintana aanay ku jirin. Arrintaasi ka waran.
Arrintaa runtii anigu maan joogin maalintii guddidu ay la kulmeen shaqaalaha, muxuu ahaa, officialska wasaaradda ay la kulmeen maan joogin, laakiin waxaa la ii sheegay in si fiican loogu qaada dhee 50-kaasi dollar waliba ku yaalo. Arrintu waxa weeyaan lacagaha layna siinayey oo ay ugu badnaayeen kuwa Sacuudigu ina siiyeen iyo kuwa ayna siiyeen Turkigu ina siinayaan ama ayna siin jireen, iminka waaba yar kala go-an tahay. Mid waliba report celin buu leeyahay, mid waliba wuxuu leeyahay waxay lagu isticmaalay in iyaga loo celiyo ya.
Waa gartay.
Report celintiisiina waa taallaa, lacagtaa dollar waliba halku yaalana way taallaa, ciddii doonaysana waan u sheegnay, isagoo qoraala ayuu yaallaa ya, isagoo qoraal ayuu yaallaa.
Waaya wasiir, dhinaca gobolka Banaadir ay soo hadal qaadeen oo lacagihii loogu talagalay iyana 16 milyan lacag ay ku sheegeen ay jirto oo 8 milyan un laga isticmaalay oo isdabamarin ay ku eedeeyeen gobolka iyo miisaaniyad la'aan dowladda hoose ah, wasaaraddana ay qayb ka tahay. Arrintaas ka waran.
Arrinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay in laysla lafaguro. Arrintaa de numberska imika kama jawaabi karo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan wax irregularities meesha ku jiri karin. Annaga iyo dowladda hoose iyo gobolka si fiican baan u wada shaqaynaa, waxoodana caddaan weeye. Haddaanay caddaan ahayn horaa loo sheegi lahaa, ama IMF ku sheegi lahayd ama World Bank uu sheegi lahaa ama xisaabaha bil walba aan celinaynay kasoo bixi lahaayeen. Kolleyba dee guddida sharafta leh waxay arkeen baa jira, waa laga yaabaa. Waa eegi doonaa hadday khaladaad ku jira waa saxayna, laakiin uma malaynayo meeshaas.
Maxaa diiday guddiga warbixintan intii aad warbaahinta ka arki laheedeen inay idinla wadaagaan oo aad wada fadhiisataan? Ma wada shaqeyn la'aan baa jirta?
Ma anigu ma u malaynayn inay jirto wada shaqayn la'aani, runtii ma jirto. Eeg, miisaaniyadda asalkeeda ka hadalkeeda horta wakti alla waktigay doonaan baa committeega iyo baarlamaanku xaq bay uleeyihiin inay report sameeyaan. Korjoogtaynteeduna wax meel ku go-an maayo, markay doonaan bayna korjoogtayn karaan, reportka helayaan, waxbay ka qori karaan. Laakiin budgetka ay aada ugu nuxnuxsadeen oo ah budgetka imika socda ee sanadkan dhammaanaya, budgetkaasi weli ma dhammaan, xisaab xidhkiisiina lama samayn. Laba jeer unbaa budgetkaa inta badan xog badan laga heli karaa, waxna la iska weydiin karaa, inkastoo mar walbaba la weydiin karo. Waxa weeye marka ku-celinta la samaynayo, revisionka waxa la samaynayo oo caadatan la sameeyo sanadka bartamihiisa la sameeyo, kaa wixii kasoo baxa analysis buu samaynayaa, ku noqoshada sababteedu samaynayaa, wixii aan ka gefnay iyo wixii isa seegseegan buu iyuu sheegayaa. Dabeetana wuxuu weydiisanayaa golahu inay wax cusub ansixiyaan ayuu weydiisanaya. Taasi wakti baa loo helaa laysla lafaguro.
Bangiyada iyo xawaaladaha ayaa ka mid ah lacaga laga qaaday oo sharci darro ah iyo cashuurtii loogu talagalay inaan laga qaadin. Ka waran.
Okay, now cashuuraha dad fara badan fara badan oo wixii loogu talagalay aan weli laga qaadin baa jirta. Muxuu ahaa inaan dhigilkaasi haaf buu marinaya, haaf buu buuxabay ayay arrintu tahay. Wax badan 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 oon ka qaadnay baa jira, laakiin iyaga xawaaladaha iyo baananka qaarkood iyo businesseska qaarkood iyo kuwa Xalana jooga iyo intaasoo dhan dee Keliya dagaal intaanu ku wada qaadno dagaal ma kicinayna, laakiin waxaan wadnaa waa sheekadii, wadahadaladii, shuruucdii. Waxaan u malaynaya committeega laftiisu, guddiga laftiisu qaar bay ka goobjoog ka ahaayeen. Annagoo la hadlayna, annagoo lacagta bixiyane, xisaab celintoodii baan rabnaa, xisaabintoodii baan rabnaa. Marka dee dadaan laga qaadin weli waa jiraan, laakiin waxay ku jiraan dadka laga qaadi doonay ku jiraan. Ya.
Waa gartay.
Dadka mushaharka qaatay waxaa jira dadaan mushaharkoodii si fiican soo aan u bixinin, cashuurooda u bixinin. Waxa weeyaan waxaan ku soconaa waxa weeye in dadku isfahmaan. Waddankani cashuur ma bixin jirin intaasoo sano. Waxay ahayd in la qiro inaan waddankani tallaabooyin soo qaaday, in cashuuro badan lasoo ururiyay, in la qiro. Adduunku wuxuu qirayo inaan inaguna isku qirno weeyaan. Adduunku wanaagga inoo qiraya haddaan Soomaali nahay, ya inaan isku hurno weeyaan, isku qiimayno weeyaan, inaan sheegno weeyaan inagu, ya Wanaagan xumaantana hala sheego, of course.
Waay. Waayo, mudan wasiir, lacagahan sidaan ognahay iyo siday u baxaan iyo maamulkaba si joogta ah waxaad ula wadaagtaan IMF ta iyo World Bankiga ama hay'adda lacagta adduunka iyo banka adduunka. Marka guddigan hadda warbixin ay soo saareen oo ay leeyihiin dakhligii ma kordhin, sida ku cad warbixinadii IMF iyo World Banki ay soo saareen, wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduna ay soo saareen, waxay ahayd in dakhligu kordhay. Marka maxaa qaldan? Ma guddiga aan xog rasmi haysan? Ma idinkaan sida wax u socdaan guddiga la wadaagin?
Arrinta waa ka shaqayn doonaa. Aniga laftayda waxay ila tahay wax dhinacan u qaadan garan waayay. Dakhligii ma kordhin, waa arrin weyn weeye. Inay sidaa u wada yidhaahdeenna anigu iminka aada uma fahamsanin, inkastoo warqadda akhriyey. Waxaan isleeyahay meelaha qaar bay malaha saluugeen oo de halkaa cashuuraha lasoo ururinaya, magaranaysa, lasoo ururinaya, laga soo ururinaya xawaaladaha iyo baananka iyo laga yaaba meelaha inay, laakiin marka la eego pictureka guud ama sawirka guud marka la eego, cashuurina kole horta qaadka cashuurta way yaraatay bay yidhahdeen, waana runtood, way yaraatay. Qaadku wakti buu leeyahay, qaadku wakti buu leeyahay.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay warbixinta ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay guusha weyn ee ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ay ka gaareen galabta xulka Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegtay in ciyaartooydan ay dadaal badan ku bixiyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaartooyda 23 jirada Soomaaliya ayaa galabta guul ka gaaray ciyaar ay la yeesheen xulka dalka Itoobiya, taas oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Haddaba waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa qadka taleefonka ku wareystay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waa idin salaamayaa idaacadda qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, iyo intii kale ee codkayga dhegaysanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, tartanka isreebreebka da-da 23 jirada ka yar ee qaaradda Africa ayay ka qayb galeen xulka qarankeena. Waxaan aada ugu faraxsanahay diyaargarowga ciyaaraha Olombikada 2020-ka. Sida la wada ogsoon yahayna, cayaarahana marna waa lugta hore iyo lugta dambe, marna gurigaaga lagu cayaaraa. Isreebreebkii Soomaaliya waxay kusoo aaday Ethiopia, gurigooda markii hore lagu cayaaray, haddana maanta waxay ahayd gurigeena labaad oo intii qaran burburka lagu dhacay oo Jabuuti noosii ahayd ayaa lagu cayaaray. Marna waa naga badiyeen, marna waa ka badinay. Waxaana muuqata horumar weyn samaynayo isboortiga Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay runtii xaaladda meelaha aan ka muuqanayno. Maanta waxaa jiri jirtay inaan meelna ka muuqan, marka guriga kale lagu cayaarayo, marna gurigaaga lagu cayaarayo, labadaba nala kasoo badin jiray. Hadda xitaa inta tartanka socda waxaa jira wadamo naga itaal roon oo gurigoodana looga soo badiyey, gurigii kalena looga badiyey. Way dadaaleen runtii xulka qarankeena, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta dadaalada ay sameynayeen annaga waa ku garab joognay, waa ku dhiirigelinaynay wasaarad ahaan.
Lagala baxay xulkii kooxdii noo timida ka mid ah xulka hadda qaranka Soomaaliyeed ee 23 jirada ka yar matalaya. Waan ku faraxsannahay meesha aan soo gaarnay inaan gurigeennii oo Jabuuti hadda noosii ah haddana ay kaga badino dalka Etoobiya. Way kasii fiicnaan lahayd maalin dhaweyd. Waad ogtihiin hadda haddii xarunta tuulada cayaaraha Soomaaliyeed, Istaadi Muqdisho oo kale ay diyaar noo ahaan lahaayeen, ay haystaan inay dhulkoodii ku dheelaan, dadkoodii ku dhex dheelaan, taageeradii badnayd iyo dhiirigelin badan oo shacabka Soomaaliyeed ciyaara isboortiga ay ka helaan.
Waa taa. Waa taa wasiir, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya inkastoo ay guulaysatay haddana guud ahaan tartanka way isaga hartay oo farqiga goolasha ayay ku haraysaa. Horay 4 gool ayaa looga adkaaday. Marka isku celis goolasha waxay noqonaysaa 4-1 in ciyaartoyda Soomaalida looga adkaada marka labada kulan la isku daro. Marka guushan maxay macnaha u sameynaysaa qaranka Soomaaliya marka?
Waxay macnuhu samaynaysaa inaan soo gaarnay meel aanan markii hore jiri jirin oo meel kastana loo ka soo badiyo oo aanan soo gaari jirin aan maanta joognaa oon cidi dafiri karin. Marka hore afar baa loo ka badi hadeerna annaga ka waran haddii aan gurigeena dhexdiisa ku cayaari lahayn oo Soomaaliya dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda lagu cayaari lahaa, meeshaana afar ka dhalayna shan waan ka dhalin karnay. Dhiirigelin badan oo ay haystaan cayaartoydeena keeni lahayd. Haddana walaalay reer Jabuuti oo muddo dheer noo ahaa ayaan marka waxay u dhigantaa marna badinay, marna inay naga badiyeen. Gooltirsiga iyo isreebreebkana guud ahaan qaaradaa lala wadaagaa. Ma aha afarta dhibcood in loo tirinayo, wadamo kaley sii tirsanayaan oo isku aadi doonaan tiradaas. Marka taas waa wax iska dabiici ah oo xeerarkooda ku jirtaa. Wax annaga si gaara noo saameynayo maa. Annaga waxaanu saameynayo marna gurigoodiinaan kaga soo badinay dalka Etoobiya, marna gurigeenii oo Jabuuti ahaa aan kaga badinay, marna ay nooga badiyeen. Horumarkaas baaxadda leh ee isboortiga Soomaaliyeed iyo ka muuqashada ma jiri jirin meelaha aan hadda ka muuqano. Runtii idinkuba waad ogtihiin, dad daayaro isboortiga taageero u ahna waad tihiin, waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed guda iyo dabadna way og yihiin.
Waa taa wasiir, marka dadku waxay isweydiinayaan
Waana ku faraxsanahay meesha maanta aan soo gaar.
Waa taa wasiir, marka dadku waxay isweydiinayaan, Soomaaliya hadda sida lala socdo isbeddel weyn ayaa ka jira xagga amniga iyo weliba horumarada isboortiga. Laba garoon oo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ku yaal oo kale, oo garoonka jaamacadaha iyo garoonka Banaadir Stadium. Marka maxay Soomaaliya gurigeeda ugu ciyaari weysay? Waa su-aal kaloo taagan, maadaama muddo dheer ay ku ciyaaraysa dalka Jabuuti. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Taas waxaan kaga jawaabaynaa garoono caalami ah oo habeen iyo maalin lagu cayaaraa dalalkaas kale ka jira, amni suganaa ka jiray, amni darro badanaan qabnay muddadii intii qara burburka nagu jiray 30 sano ku dhawaad ayay Jabuuti guri labaad noo ahayd. Marka la bedelaayo hadda macalimiinta ajaaniibta oo tababaraysay ciyaaryahanadeena waxaan bilownay, waxay ku tababari jireen Jabuuti oo isla gurigii labaad noo ah. Hadda waxaan bilownay in ay Soomaaliya gudaheeda ku tababaraan. Waxaa noogu xigaya marka aan samaysano, waxay rabaan ciyaartoydii inaad deegaan siiso, waxay rabaan ciyaartoydii inaad amnigooda sugto, gaadiidka aad ku qaadi lahayd aad u diyaariso, goobtii ay ku cayaari lahayd. Ma aha garoon keliya, wax iswada wato waaye. Marka haddii Allah awoodda la ogolaadana, dowlad iyo Olympic iyo xiriiro intaba wasaarad ahaan waa u diyaar garoobeynaa, diyaarsanaynaa.
Waa taa wasiir, marka waa taa wasiir, waxaana ku weydiinaya wasiir, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaar ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagtaba ku dhaliila in ciyaartoyda aanan laga soo wada xulin gobollada dalka oo dhan, oo ciyaartoyda heerar kala duwan ee magaalada Muqdisho oo keliya ay tartanada dibadda ay ka qayb galaan, taasina ay keento guuldarrada soo gaarta.
Ana
Arrintaas marka miyaysan saxayn?
Arrintaas haba yaraatee sax ma aha. Annagu waxa aan xaqiijinayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed waxay soo baraarugaan marka ugu dambayso. Waa hubaa waxaa ka mid ah tii under 17-ka oo semifinalka markay soo gaareen, iyagoo aan weligeed Soomaaliya heerkaas soo gaarin, ayaa dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad lagu baraarugay. Xulitaanka ciyaartoydaas iyo qaabka lagu xulay wasaaradda goobjoogay u ahayd, xiriirku waa ku ammaanan yahay. Damaanad qaad waalidka ayaana lagu bixiyey oo waa og yihiin mid gobol jooga iyo mid Muqdisho jooga.
Ciyaartooy gobollada laga keena ma ku jiraan, wasiir, ciyaartooyda hadda baxay?
Noo jooga dalka Etoobiya la tartamayay oo maanta Jabuuti ku cayaarayay, iska dhaaf gudo iyo gobolada dalke, qurba joogta ayaa ka mid ah, cayaartooyda qurba joogta ah ayaa ka mid ah. Marka howlaan lahaynin howlaa wanaagsanaa la dhahaa.
Waa taa, wasiir.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayay ahayd oo ka hadlaysay guusha weyn ee ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ay ka gaareen xulka Itoobiya. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya SNTV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hubinayso xuquuqda caruurta xilli maanta ay ku beegan tahay ama ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee caruurta. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga waa wasaaradaha gaashaandhigga, cadaaladda iyo waxbarashada ayaa munaasabad ay wadajir usoo qaban qaabiyeen maanta oo lagu xuseeyay maalinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciise Cali Caliyo waxa uu ka mid yahay qabanqaabiyaashii munaasabadda soo qabanqaabiyey, waxa uuna madax ka yahay qeybta ka hortaga askareynta ee caruurta. Marka hore kusoo dhawow SNTV, waxaad caawa marti ku tahay barnaamijka Raadraac. Waxaad warbixin naga siisaa ahamiyadda maalintan ay leedahay.
Munaasabadan caruurta waa maalin caalami ah oo looga talagalay caruurta adduunka, waxaana la aasaasay 1954-tii 20-ka November. Waa maalin caalami oo looga talagalay caruurta adduunka daryeelkoodii, waxbarashadoodii, waxaa loo yaqaano the best interest, danta ugu fiican ee caruurta ay leeyihiin oo lagu xuso maanta oo kale adduunka meel walba ay joogaan.
Maxaa macno oo ay xambaarsan tahay marka maalintan iyo munaasabadan?
Caruurta adduunka loogu soo bandhigo danahooda ugu fiican. Waxaan ku qabanay xafladan afar wasaaradood anagoo ah oo ku xuseyna maalinta adduunka caruurta, anigoo ka socda madaxa ka hortagga askareynta ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga 1900 2012-dii waxay saxiixday SOP, qorshe howleed, oo xilligaas u saxiixay wasiir Carab Ciise oo hadda ah guddoomiyaha guddiga difaaca. Waxay kaloo saxiixday laba action plan oo kala saxiixeen wasiir Xuseen Carab Ciise iyo Maxamed Sheekh Xasan xilligaas 2012-dii, 2014-tii. Waxaa kaloo seexday dowladda intaas, waxaa kala seexday dowladda iyo UN-ka kala seexday. Waa documenti ka hadlaya in caruurta la askareynin, la garaacin, la dilin, la adeegsan, basaasnimo loo adeegsan, la raran, cunto kariyo loo adeegsan, adiga in ciidan ku adeegin xilliyada dagaalada. Documentiga saasuu ka hadlaya iyo qaabkii markii oo ciyaalkan ka yar dagaalada lagu soo qabtay 18 qaabkii loo wareejin lahaa oo loogu wareejin lahaa hay-adii hayn lahayn. Documentigaas ku saabsan waxaa saxiixay Xuseen Carab Ciise 2012-dii, 2012-dii, xilliga isaga wasiirka ahaa oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, haddana ah guddoomiyaha guddiga difaaca. Amarka taliyaha documental commander order waxaa saxiixay Generaal Indha Qarshe 2015-tii, isagoo la update gareeyey Generaal Jimcaale saxiixay 2017-dii, kaasoo ka hadlaya in ciidan aan la qori karin da-da 18 sano ka yar, in ciidan aan lagu arki karin xerooyinkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo qaabkii shuruudihii loo qoraayay ciidanka iyo gaboodfaladii lagu sameynay dadka taagta daran ku kooban. Waxaa saxiixay isagoo la update gareeyay 2017. Ballamadaas oo madaxdeeni dowladda saxiixan si loo fuliyo, waxaa la sameeyey department la yidhaahdo ka hortagga askareynta ee wasaaradda gaashaandhigga sameysay. Waana ku guuleysanay, shaqooyin badan ayaan qabanay si aan u yareyno eedeymihii lagu eedeyn jiray dowladda Soomaaliya oo ahayd in da-yar ay askarayso oo qorto, in ciyaalka ay ku shaqaystaan. Eedeymahaas aada number badan bay ahayd markii hore. Soomaaliya waxay ku jirtay waqtiyadii hore dowladaha oo qora caruurta, laakiin hadda mardhow waxaan rajaynaynaa in liiskaas laga saaro.
Maadaama afar wasaaradood aad barnaamijkan kusoo qabanqaabiseen, mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay oo ay wasiirada ku jireen maxay sheegeen?
Amniga oo kale waxay ka hadleen roolka ay ka leeyihiin waxqabashadii xuquuqda caruurta, sida caruurtan oo dagaalada iska soo dhiibay iyo caruurta dagaalada lagu soo qabtay iyo qaabka dhagacinta ugu sameyn lahaayeen iyo ayuu ka hadlay. Wasiirka gaashaandhigga isna wuxuu ka hadlay dukumentiyadii oo kala seexdeen Qaramada Midoobey iyo wasiiradii hore ee gaashaandhigga, sidii loo fuliyey iyo meesha noo mareysa. Waxaa kaloo ka hadlay wasiir dowlaha inuu ahaa malayna wasaaradda waxbarashada, tayada ay leedahay in ilmihii wax la baro, halkii ilmaha oo loo dhiibi lahaa qori inay ka fiican tahay in ilmihii wax la baro, iyo qaabka waxbarashada mareysa, iskuuladii ayaga hadda oo lacag la-aanta oo u bandhigeen dowladda oo hadda la hirgeliyay ay ka hadlay roolka ay ku leeyihiin waxbarashada.
Askareynta caruurta waxaa lagu eedeeyaa ama sameeya maleeshiyada argixisada Al-Shabaab. Tirikoob iyo warbixinoma ka sameysay iyagana?
Waa haddii dhinacaas la fiiriyo, aniga targetkeena waxay ahayd dukumentiga dowladda iyo UN-ka kala seexdeen sidii loo hirgeliyo, laakiin ciidan ay Shabaab qorteen anaga targetkeena ma ahayn, dowladdana laguma eedeyn karo ciidankaas. Laakiin sanadka waxaa lagu magacaabay sanadka ciyaalka, taasoo ah in ciyaalkaas ay xoog ku askareen shabaabka si ay ugu fuliyaan danahooda gaarka ah. Waxaana soo gaaray warar naga soo gaaray Hirshabeelle oo kale in ciyaal ka badan 300 ay dalbadeen oo qoysaska culeys la saareen, qoyskii ilmo keenin ceelka biyo kama cabaayo oo kale. Galguduud tuulooyin badana laga soo riboort gareeyay, Baydhabo meelo badan saas oo kale. Barasharkaas waa iska jira, laakiin hadda ka wasaarad gaashan ahaan anaga waxaa noqosay ciidanka xoogga dalka iyo sida ciyaalka uga shaqaystaan loo qorto in ka hortagno iyo gaboodfalada dadka taagta daran ay ku sameyn karaan ciidanka. System ayaa la wada oo caruur lagu tilmaami karin in la qoraayo, ilaan da-da nooga dhib badan waa 17, 18 jir, taasoo khilaaf ku jirto. Cunugan 18 jir ma aha, 18 jir waay, 17 jir waay. Soomaalidan ma laha warqad dhalasho badana ma haystaan. Haddaad weydiiso qofku wuxuu ku dhahay 25 jir, 21 jir ma laga diidi karo. Laakiin waxaan ku xisaabtan qaab oo loo baaraa jirta oo shaqaalahan u tababarnay. Systemka hadda dowladda wadda waxay tahay qaab biometric la yihahdo. Biometricada waxaa lagu sameeya guddi u dhan yihiin wasaaradda maaliyadda, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ka socdaan, wasaaradda gaashaandhigga shaqaale ka socdaan.
Aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa kaasi Ciise Cali Caliyow, madaxa qeybta ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna igala qeybgalayay barnaamijka Raadraac. Gebi ahaanba caawa inta aan kusoo gabagabanaya barnaamijka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaxiibadii barnaamijka soo saaristiisa igala qeyb qaatay iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Najiib Cigaal oo dhanka iyo farsamada inoo fadhiyay iyo Qadar oo kamerada inoo joogay, intanan isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Barnaamijkana waxaad sidoo kale aad toos ugu daawanayseen barteenan Facebooka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkan xii ku kulmi doono, nabadgelyo.